Dagaalkii Koowaad ee Dunida, sidoo kalena ku magac dheeraa Dagaalkii Weynaa, waxa uu dhex maray dowladihii Yurub intii u dhaxaysay 1914 ilaa 1918, kadib dilkii dhaxal sugihii Austria Franz Ferdinand iyo xaaskiisa, iyaga oo booqanayay magaalada Sarajevo ee dalka Bosnia. Sababaha bilaabashada dagaalkani, marka laga soo tago dilka dhaxal sugihii Austria oo ahayd sababtii tooska ahayd ee keentay dagaalka, waxaa jiray sababo guud ahaaneed oo loo aaneeyo in ay yihiin sababihii aan tooska ahayn ee dhaliyay dagaalka. Sababahaasi waxa aynu kusoo koobnay afar sababood oo kala ah: 1. Tartankii gumaystayaasha. Horumarkii kacaankii warshadaha waxa uu dhaliyay damac gumaysi, kadib markii gumaystayaashii u baahdeen badeecooyin, alaab cayriina iyo maalgashi. Madaxdii siyaasadduna waxa ay waayeen xal aan ka ahayn gumaysi, sidaana waxaa isugu dhacay xoogagii gumaysiga. Arrinta kale oo ay isaga hor yimaadeen waxa ay ahayd gacan ku haynta badaha, gaar ahaan Ingiriiska oo isu arkayay inuu yahay awoodda ugu weyn badaha, iyo Jarmalka oo haystay maraakiibta aadka u dheeraysa. Intaas waxaa usii dheeraa Jarmalka iyo Faransiiska oo ku muransanaa labada gobol ee Alsace iyo Lorraine oo uu Jarmalka horay uga qabsaday Faransiiska. 2. Isbahaysi. Tartankii xoogagii reer Yurub iyo dhulballaarsigoodii waxa uu keenay in ay samaystaan heshiisyo hoose iyo isbahaysiyo ciidameed. Ingiriiska iyo Faransiisku waxa ay samaysteen isbahaysi sannadii 1904, mid saddex geesood ahna waxaa samaystay Jarmalka, Awstariya iyo Talyaaniga oo markiiba ka baxay isbahaysigaas, waxaana kaalintiisii galay dowladdii Cuthmaaniyiinta. Taas waxa ay keentay in lagu tartamo dhinaca hubka oo Jarmalka, Faransiiska iyo Ruushka waxa ay kordhiyeen tirada ciidamadooda. 3. Tartanka hubka. Jarmalka waxa uu ka dhisay dhulalka ka dambeeya badaha imbaradoriyad gumaysi, waxa uuna xoojiyey maraakiibtiisa badda. Taas waxa ay keentay in Ingiriiska uu soo daayo sannadii 1906 markabkiisii Dreadnought oo ahaa kii ugu weynaa dunida waqtigaas. Sidaasna waxaa ku bilowday tartankii u dhexeeyey Ingiriiska iyo Jarmalka ee dhinaca badaha. 4. Wadaninimo. Wixii ka dambeeyey qarnigii 19aad, dadka reer Yurub waxa ay garteen macnaha murtida qarannimada. Taas waxa ay ahayd fikrad ku abuurtay wadaninimo kuna faaftay qaaradda Yurub badankeeda. Dowladaha waqtigaas aasaasmay waxaa ka mid ahaa Talyaaniga. Wadaninimadu ujeedadeedu waxay ahayd in ay dadku isku afka iyo isku diinta ahi isu aqoonsadaan inay yihiin qaran. Taasi waxa ay dhibaato u geysatay boqortooyooyinkii joogi jiray oo ay ka mid ahayd imbaradoriyadii Habsburg oo xukumaysay Yurubta bari iyo tan dhexe. Qoysaskii yaryaraana sida Slavonigu waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo madax bannaani oo ay kaga xoroobayaan imbaradoriyadaas. Haddaba maxaa keenay in dagaalkan loogu yeero dagaalkii koowaad ee dunida? Dagaalkan oo dhacay intii u dhexaysay 28-kii Juun 1914 ilaa 21-kii Noofembar 1918 ayaa kasbaday in loogu yeero magacan caalamiga ah, iyada oo uu dagaalkani socday 51 bilood oo aan kala go' lahayn. Waxaa ka qayb qaatay 28 dowladood oo 24 ka mid ah ay ahaayeen dhinaca xulafada, halka afar ka mid ahna ay ahaayeen dhinacii Jarmalka. Wax ku dhow 90% dadka dunida ku nool ayaa si toos ah iyo si aan toos ahaynba uga qayb qaatay dagaalkan. Dagaalkan waxa uu ka dhacay saddexda qaaradood ee kala ah Yurub, Afrika iyo Aasiya. Yurub waxa uu ka dhacay Balkaniska, Talyaaniga iyo daanta galbeed iyo tan bari ee qaaradda Yurub. Aasiya waxa uu ka dhacay wadamada Masar, Falastiin, Ciraaq, Dardaniil iyo dhulka loo yaqaano Qowqaas. Afrikana waxa uu ka dhacay galbeedka Afrika, halka Basifigana uu ka dhacay jasiiradihii uu gumaysan jiray Jarmalka. Waxa uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee la iska weeraro cirka iyo dhulka. Sidee ayuu ku bilowday dagaalka? Gavrilo Princip waxa uu ahaa ninkii dilay dhaxal sugihii Awstariya. Waxa uu ahaa Bosniyan ka soo horjeeday kadib markii imbaradoriyadii Austria iyo Hungary ay kala soo wareegeen imbaradoriyadii Cuthmaaniyiinta dhulkiisa hooyo ee Bosnia. Waxa uu aaminsanaa in asalka dalkiisa uu yahay Slavonic. Slavoniguna waa qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha dega Balkaniska. Waxa uuna aaminsanaa in dowladaha Balkaniska oo dhan ay hal dowlad noqdaan oo ay hoos yimaadaan Yugoslavia. Si uu yoolkiisa u gaarana, waxa uu ku biiray ururka Gacanta Madow, The Black Hand. Ururkaasi Oo ka dhex jiray gudaha ciidamadii Serbiya, ujeedadiisuna ahayd toogashada siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta ka tirsan dowladdii Austria, taasoo markii dambe sabab u noqotay in Gavrilo Princip uu magaalada Sarajevo ku dilo dhaxal sugihii Austria oo booqasho u yimid halkaas 20kii bishii Luulyo 1914kii. Dowladda Austria ayaa dilka dhaxal sugaheedii ku eedeysay dowladda Serbiya, waxayna u dirtay warqad hanjabaad ah oo ka kooban 10 qodob. Serbiyana waa ay ogolaatay dhammaan qodobada marka laga reebo hal qodob oo ahaa in ay diiday in loo soo diro guddi xaqiiqa raadin ahaa. Bil kadib Austria waxa ay ku baaqday dagaal loo malaynayay inuu koobnaan doono, balse isu beddelay mid caalami ah, kadib markii uu Ruushku taageeray Serbiya, Jarmalkana uu la saftay Austria. Kadib Faransiiska ayaa taageeray Ruushka iyo Serbiya. 14kii Agosto 1914kii Jarmalku waxa uu damcay inuu qabsado Biljim, isagoo uga dan lahaa in uu jebiyo Faransiiska ka hor inta uusan u jeesan Ruushka, si uu uga fogaado inuu laba meel ka dagaalamo. Balse Ingiriiska oo horay u ballanqaaday inuu difaacayo Biljimka ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ahaa Jarmalka. Dagaalka markii uu bilowday Maraykanku waxa uu ahaa dhexdhexaad, balse maraakiibtii Jarmalka ayaa bilaabay in ay quusiyaan doomihii Maraykanka. Arrintaasina waxa ay ka caraysiisay madaxdii Maraykanka, waxauna madaxweynihii Maraykanka Wilson ku baaqay dagaal ka dhan ah Jarmalka. Sidaasna waxaa ku bilowday dagaal weynihii koowaad ee dunida. Halkan haynoo joogto, waa inoo qeybta xigta, innaga oo kaga hadli doona khasaarihii ka dhashay dagaalka, heshiisyadii la galay intii uu socday dagaalka, iyo weliba isbeddelka qariidada siyaasadeed ee Yurub iyo guud ahaan caalamka.